Rasaabka gobolka Awdal oo wehelinaya taliyaha qaybta ciidamada booliska ee gobolka Awdal oo gaadhay deegaanka Lebiyada oo ka tirsan deegaanka Cali Xaydh ayaa waxay halkaasi ku gubeen dhul seera oo loo soo ootay si sharci darro ah. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, wuxuuna yidhi:
Waxaanu joognaa Lebiyada oo duleedka degmada Cali Xaydha. Waxaanu gubaynaa oodo buuriloo lootay. Dhulku waa dhul deegaan, wax ooda lagama oggola. Labadii jiif caaqilba waa koosoo hareerahayga taagan yihiin. Waxay amar ku qabaan cid alle guddoomiyihii degmadu waa kan, taliyihii booliiskana wuu joogaa. Cid alleyaale ciddii cood lagu qabtay meel oodanaysa in lasoo xidho. Waana kow goobtaan ugu nimina waanu ka gubnay. Inta kale hadhee lagu warka meelahana saasaa loo gubaya.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gaashaanla sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, wuxuuna tilmaamay:
Waxaan fariin cod dheer ugu dirayaa ciddii dambe ee lagu arka in ay buuraha oodo, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Dhulka dawlad baa leh, dhulka dawlad baa leh, duunyaduna way daaqdaa. Ciddii xadgudub ku samaysee buuraha iyo dhulkaa bannaan oodatana sharcigaannu la tiigsan doonnaa, insha Allahu tacaalaa.
Dadka deegaanka iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Innagaa fulinayna oo jiif caaqiladii howlgalka maanta Lebiyada ka dhacaya oo degmada Calixaydh agteeda ah. Insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaaho, ummadduna ha nagaga dayato, hareeraha naga xigto.
Qalada beesha degmada Calixaydh iyo nawaaxideeda waxaan ballan qaadaynaa dadka dhulka oodanaya sharci darrada ee xoolaha laga oodayo inaannu raalli kahayn. Sidaa u gubeen guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta yaanu raalli ku raacsannahay, sidaasaanu uga howlgalay. In wixii ka dambeeyana inaan gubno yaanu ku tala jirnaan.
Hawshii oo ay dhammeeyeen, wixii la dhigdhigay oo ay dhammeeyeen, amnigii iyo dawladdii inoo timid oon ku faraxnay, si fiican oo qurux badan beelaha loo dhammeeyey iyo Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Anigoo haweenka dumarka ah, haweenka dumarka, garabka haweenka ee Calaxaydh, hooyada amnigii dawladdana ka tirsanahay, halkan aan ka tirsannahay. Saaka dhulkii oona soo indhaindhaynay, hawshii oo xilligaa labadii nagu gaadhay, halkaan lixdii saaka tagnay, hawlihiina waa dhammaynay, beelihii iyo odayaashana waan isku keennay. Mahadnaq iyo gobolka Awdal iyo dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa siday u dhammeeyeen Allaha ugu wado, nooguna wadan, Allahna inoogu nabo.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.